Sahamiye Foundation ayaa maanta ka bilaabay gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd biyo dhaamin cusub. Degmooyinka biyo la'aantu ka jirto ee goboladani ayaa waxaa la gaadhsiin doonaa 400 oo booyadood oo biyo ah. Hore Sahamiye Foundation waxa uu bixiyey ku dhowaad 1600 oo booyadood, kuwaasi oo la gaadhsiiyey gobolada bariga ee Somaliland, gaar ahaana deegaanada ay abaartu sida weyn u saamaysay. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin ka socday gobolka Hawd ayaa kala wareegay madaxda Sahamiye Foundation deeqdan biyaha ah, kuwaasi oo loo kala diri doono deegaanada ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd.
Sahamiye Foundation waxa uu maanta biyodhaamintii ka bilaabayaa gobolada Maroodi Jeex iyo Hawd, goboladaasi oo aanu ugu talagalnay inaanu ku bixinno deeq biyo ah oo gaadhaysa ilaa 400 oo booyadood. Waxaanu kordhinnay guud ahaan tirada booyadaha ee aanu ku bixinayno gobollada abaaruhu ay ka jiraan oo dhan, annaga oo gaadhsiinay ilaa 2000 oo booyadood. Hore waxaanu u bilownay biyodhaamin aanu ka bilownay gobollada bariga ee Somaliland ee abaaruhu ku habsadeen, annaga oo gaadhsiinay ilaa 1452 booyadood, uguna talagalnay gobolladaasi inaanu dhammaan booyadahaanu gaadhsiinayna ay noqdaan 1600 oo booyadood. Markaa 1452 booyadood baanu gaadhsiinay gobollada bariga. 150-ka booyadood ee ka dhiman 1600 ee booyadood waxa ay ka dhiman yihiin gobolka Sool oo aanu gaadhsiin doonaa. Sida warbixinta aanu saaka soo saarnay ku cad, gobollada aanu gaadhsiinay ee barigu waxa ay kala yihiin dhowr degmo oo kala duwan oo gaadhaya ilaa 7 degmo waaweyn oo ay ka mid yihiin Burco, Xudun, Taleex, Buuhoodle, Oodweyne, Laascaanood iyo Caynabo. Lacagta qiyaas ahaan ku baxday waxa ay noqonaysaa 1452-ka booyadood ilaa $233,063. Waxaanaanu gaadhsiinay oo ka faa'iidaystay kumanaan tuulo oo kala duwan oo hoos taga deegaamadaas aanu soo sheegnay. Warbixintaas iyo warbixinaha kale ee ka soo kordha gobolka Maroodi Jeex marka aanu biyo dhaaminta bilowno, waxaad toos uga arki kartaan ama aad ka akhrisan kartaan jaantuska aanu soo saarno subax walba ee Sahamiye Foundation.
Maanta waxaanu halkan ka diraynaa biyodhaan aynu u dirayno gobollada Maroodi Jeex iyo gobolka Hawd. Biyodhaankaas oo wuxuu ka kooban yahay 400 oo booyadood, 400-taa ee booyadood oo maxaan ku rahdaa ay Sahamiye Foundation u qaybin doonto insha Allah dadka. Guud ahaan waan uga mahad celinaa marka koowaad haddaan nahay wasaaraddii biyaha iyo dowladdiiba. Waxa weeye maanta waxaynu ku jirnaa xaalad adag, waa maalin adag runtii oo aynu u baahannahay inaynu garbaha isqabsanno. Waa maalintii aynu midoobi lahayn.
Horta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sahamiye Foundation khayraadkaa uu ama khayrkaa uu samaynayo oo ifkii aakharaba waxa weeyaan horumar u ahaanaya, maxaanku dhahay, aasaasaha Sahamiye Foundation Dr. Ismaaciil iyo gruubkiisa. Muwaadinimaduna waxa weeyaan dadku marka ay baahan yihiin baa loo gudba ayaa loo gurmadaa. Gacanta Ilaahay baa horta lagu dhergaa, oo waxa weeyaan gacanta Ilaahay ayaa dherega keenta. Ilaahay roobka inoo liso, laakiin muxsiniinta waxa weeyaan dadkooga u gurmanaya ee had iyo hameen isgarab taagaya dawladda, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waanan u mahad celinaynaa.
Waa arrin loo baahnaa markan oo kale, markay saasoo kale u adkaato waa muhiim inaynu gacmaha isqabsanno oo shacab iyo xukuumadba aynu ka wada shaqayno, aynu wada shaqayno bulshadeenna jilicsan oo aynu gaadhsiino biyaha iyo wixii kale ay u baahan yihiin adeega. Waa waxyaabaha la isku eego Ilaahay noogu naxariisanayo. Aad baynu markaa ugu mahad celinaynaa.
Maanta waxaanu kala wareegnay 400 oo booyadood oo loogu talagalay gobolka Maroodijeex iyo Hawd, Sahamiya Foundation. Dhammaan gobollada wuu ka soo wada shaqeeyey, iminkana wuxuu marayaa gobolkii Maroodijeex, gaar ahaan degmooyinka haraadku ku sii badan yahay biyola'aantu, sida Sabowanaag, Cadaadley, Ballimataan, Salaxley iyo degmooyinka gobolka Hawd, Faraweyne. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi, allaahu akbar. Ilaahu rabbigayoo biyaha gaadhsii ciddii loogu talagalay, kuna anfac kuna qabooji jidhkooda iyagiiga xoolahoodaba. Waxaan doonayaa halkan in aan hoosta ka xariiqo ciddii wadday gurmadka, ama ha ahaadaan culimmada iyo ganacsatada dhinacooda iyo xukuumaddaba, inay sii labanlaabaan oo ay sii wadaan.
Ilaa iyo inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raxmaddiisa inoo keenayo.
Halkan waxaa lagula kala wareegayaa 400 oo booyadood oo markaasi oo noogu deeqay Sahamiya Foundation gobollada Maroodijeex iyo Hawd. Hawd ahaan anagoo matalayna oo ah xogayihii gobolka Hawd, deeqda biyaha ee 400 ee waxa weeyaan booyadood ee loogu talagalay labada gobol waanu guddoonnay. Insha Allaahu waxaan u qaybqaybin doonnaa sida markaasi ay u kala jilicsan yihiin deegaanada gobolka Hawd.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.